Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaan eegi doonaa oo laba jirsaday. Sanad guuradiisii labaad ee muddada xilhayntiisa ayaa ku beegnayd maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ay ahayd 22-ka bisha Augosto sanada 2020-ka. Waxaa xilkaasi loo magacaabay ama uu si rasmiya u noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida 22-kii bishii Augosto ee sanadii 2018-kii. Sidaasi daraaddeed muddo 2 sana ah ayuu xilhayntiisu haatan ay mareysaa, weliba 2 sano iyo maalin ayay mareysaa. Maanta waa 23-ka bisha Augosto sanada 2020. Sidaa daraaddeed maanta waxay u tahay 2 sano iyo hal maalin. Waxaan eegi doonaa waxyaabihii uu qabtay muddada labada sano ah ee kasoo wareegtay sanad guuradii xilhayntiisa, inkasta oo uusan madaxweyne rasmiga kolkii hore oo xilkan loo doortay ahayn ee uu ahaa madaxweyne dhaxlay muddo 2 sano oo maaragtay kumeel gaada, sidoo kalena uu ahaaba maaragtay madaxweyne ku-xigeen madaxweyne oo ilaa iyo hadda danka Etoobiya marka la yidhaahdo ay ugu yeedhaan madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Waxaynu eegi doonaa bal arrimahaasi oo dhan annaga, laakiin Soomaalida marka la yidhahdo waxa uu isagunbaa dee madaxweyne u ah, ama ku-xigeen ha ahaado ama kusima ha ahaado, wax kasta uu yahayba isaga ayaa ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaan eegi doonaa intaas uu joogay ee labada sana waxyaabaha la odhan kara wuu qabtay, waxyaabaha dhaliil uu leeyahay, inkasta oo barnaamij dambe aanu jecel lahay inaanu arrintaasi si weyn ugu falanqeyno, wixii mucaaradada iyo wixii taageeraana xilligaasi ay noqon doonto. Haddana waxaanu hab saxaafad ahaana u baahin doonaa inta aanu isleenahay muddadaasi labada sana uu joogay waxyaabihii muhiimka ahaa ee ku gadaanaa shaqadiisa. Jaamacow, soo dhawow. Mustafa Maxamed Cumar shalay buu laba jirsaday xilkiisii. Labadaas sane ee uu joogay innaguna halkanaa soo fadhinay, xoogaal baan ka ahay wixii dhacayay, innaga oon mucaarad iyo muxaafad midna ka fiirinaynin. Bal aan ka fiirino waxyaabaha ama uu qabsoomay ama uu qabsoomi waayey. Soo dhow.
Maxaa tiri horta? Muxuu ahaa baa tiri? Kusima miyaa tiri mise ku-xigeen?
Warbaahinta Etoobiya lafteeda waa Maya, warbaahinta Etoobiya lafteeda waa xustay, moogtahay?
sumcaddaad ka bastooladaysa.
Ilaa iyo hadda waxay ugu yeedhayaan vice president. Marka sidaa daraaddeed, laakiin Soomaalida marka la yidhahdo isagaa Madaxweyne waa taas waan qiraynaa, laakiin dhanka Etoobiya marka la yidhahdo weli iyagu ku-xigeen bay ugu yeedhaan.
Oday horta sumcadda ha kaga ciyaarin. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Horta waa ugu hambalyeynaynaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar muddada labada sano ah ee xilka deegaanka Soomaalida uu soo hayey iyo dadaaladii tirada badnaa ee runtii uu galay. Sida aynu ogsoonnahay, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ammaan badanna wuu leeyahay, dhaliilo badanna wuu leeyahay. Awal hore inagu mucaaradna kumayna ahayn, muxaafadna umayna ahayn, weligeennana maana mucaaradin, weligeennana muxaafad maaragtay rasmi umaana aan noqonin. Ee keliya waxaan un ka hadalnaa yacni maaragtay geedi socodka maamulkiisa iyo habdhaqankiisa siyaasadeed ayaan ka hadalnaa. Dadka marka waxay u haystaan in maaragtay qofka haddii la sheego dhaliilihiisa, saxaafaddu sideedaba waa midda u dhaxaysa dowladda iyo dadweynaha.
Iyo bulshada.
Haa, dowladda iyo dadweynaha waxaa isku xidha waa saxaafadda. Iyada ayaa marka soo gudbisaa, maxaan ku idhahdaa, to xaqiiqada jirta. Annagu waxaan xaqiiqada jirta ahayn kamaana hadlin, haa.
xaqiiqadaas Ama yeelanaysa weji dhaliileed.
Haa, ama yeelanaysa weji bogaadineed.
Aad iyo aad.
Laakiin Mustafe Maxamed Cumar weligaya horta maana personal attack kumaana samaynin, hadda kadibna insha Allahu tacaala ku samayn mayno. Keliya waxaan ka hadalnaa waa qaab maamulkiisa. Markuu wax wanaagsan sameeyo waan sheegnaa, markuu wax halleeyana waan sheegnaa. Waa madaxda oo dhan Soomaaliyeed, Farmaajo sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, kolba ciddii maaragtay aan isleenahay markaasi mas-uuliyadda lagu dabageli karo yay haysaa, aan isleenahay waajib baa naga saaran inaan dabagalno, annagoo aan shaksiyadiisana ku xadgudbaynin, maxaan ku idhahdaa, ammaan iyo buunbuunin uusan lahaynna aan dusha ka saaraynin. Marka madaxweyne kasta oo aan wax ka sheegno ma aha in aan maaragtay ama mucaarad ku nahay ama muxaafad ku nahay. Waxaan gudanaynaa waajibaadka iyaga saxaafadnimo oo maxaan ku idhahdaa to aan bulshada u hayno. Okay, kasoo gudub. Maxaa tihi madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 2 sana u dhamaatay?
2 sana u dhamaatay, shalay u ekayd 22-ka bisha August. Maalin caanay ahayd.
Maantana kow wuxuu ka bilaabahayaa 13 bilood miyaa talo?
Maalintaa horta uu 22-kii August la magacaabay habeenkeedii Addis Ababa shir baa ka dhacay. Madaxweynaha waxaa aada loo xasuustaa inuu shirkaasi ka istaagay, inuu yidhi maaragtay, waxaad rabtaan baad odhan kartaan, haddaad rabtaan dhaha.
Warkaas waxba kama jirin.
Ilay baa tegey, luglowna wuu yimid. Marka dadkii maaragtay fayooba xaggee aadan haddaad xataa tidhahdaan Waxba nagama gelin.
Waxba nagama gelin.
Sidaa daraaddeed xor baad u tihiin fikirkiina. Ii hadda aan ku dhameeyo, xor baad fikirkiina u tihiin. Waxyaabihii kale uu sheegay waxaa ka mid ahaa, inkastoo isagoo afkiisa una markaa ka sheegin, haddana dad meesha joogay oo raggii weliba aad garbaha u wadaya waxa ay sheegeen calankaa la bedeli, magacaa la bedeli, maxay baa la wax badan bay sheegeen. Waxaasoo dhan inagoo ka duulayna, maxaa qabsoomay?
Aad baad mahadsan tahay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar horta wuxuu u yimid dal burburay iyo dowlad nidaamkeedii uu ka labsi garoobay oo gebi ahaanba sharcigii iyo nidaamkii iyo hanaankii dawliga ahaa, maxaan ka dhahay, uu meesha ka baxay. Dal iyo dowlad burburtayna dee waad garan kartaa dhibka ay leedahay. Dal la boobay dhaqaalihiisii, dad meeshii dhiig ku daatay, balaaya ka dhacday, laysku eriyaday, yacni wax nidaam ah oo gebi ahaanba ka jiraahay uusan jirin ayuu yimid. Shaksigii lagu bedelay Cabdi Iley, maxaan ku idhahdaa to Ilka Case.
Axmed Case.
Haa, yacni meesha Cabdi Iley inbuu joogay mooyaane wax tallaabo ah oo uu qaadayay ma ayna jirin, waxna dee ma una qaban karino. Dal iyo deegaan lala wareegay oo militariga Etoobiya uu xoog ku qabsaday, ciidamadii Liyu Booliska ahaana ay banaanka u baxeen magaalada, oo maxaan ku idhahdaa to yacni xaaladdu ay meel qaab daran marayso, oo si maaragtay markaasi uun la isu soo jiijiid iyo sidii maaragtay bal ciidanka loo soo dhaweyn lahaa. Haa, xilli yani maaragtay aad u adag ayuu horta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar yimid. Runtii dadaal badan buu sameeyey, arrintii buu la falgalay. Teeda kale maamulka iyo yacni dadkii meesha joogay ee kasii horreeyey isaga maamul ahaan waxay noqdeen wax cararay oo hanti ama hala cararaan ama gaadiid hala cararaan, iyo wax sii joogay oo maxaan ku idhahdaa to markiiba waxa weeye waxay noqdeen qeyb un ka mida, maxaan ku idhahdaa to nidaamkii iyo systemkii cusbaa ee Mustafa uu meesha la imaanayey yay markiiba dhex ordeen. Waxaa weeye marka Mustafa Maxamed Cumar yacni marxalad adag oo qallafsan oo aad iyo aad u dhib badan yuu ku soo hagaagay. Marka wuu la dabaashay, si fiican buu u maareeyey, xaaladii buu dejiyey. Maxaan ku idhahdaa to cid markaasi la dabagalay mayna jirin, kii cararayna lagama daba tegin, maxaan ku idhahdaa to kii joogayna wax looma raacanin. Xaaladii buu dejiyey, wuxuu soo dhoweeyey dhammaanba, maxaan ku idhahdaa to mas-uuliyiintii kala duwanaa ee meesha joogay. Waxaan xasuustaa amaba aan filayaa in raggii aeroboortka kusoo dhoweeyey miya mise kulankii koowaad miyay ahayd ee meesha madaxtooyada, meesha aeroboortka, meesha dadka lagu soo dhoweeye Meesha haa.
Nasashada.
Dadkii kusoo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa, saan jeclahay, Cabdiraxmaan Laba Go'le, taliyihii ciidanka Liyu Booliska.
Aad iyo aad.
Soomadan garan.
Aad iyo aad.
Xaaladda marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuu dejiyey, say tahay buu maaragtay balooniga dhulka u dhigay. Hawshii marka deganaan iyo qaab maaragtay ay ka muuqato xilkasnimo iyo mas-uuliyad buu ku qaabilay. Runtii dowladdii buu soo dhisay. Markii uu dowladdii iyo nidaamkii soo dhisay ayaa markaa reshufflekii uu sameynayey baa waxaa qayb ka noqday hogaankii sare ee ciidamada Liyu Booliska iyo, maxaan ku dhahay, kii ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida iyo adugu hay-adihii ammaanka ka qayb noqday. General Mowser waa kii soo magacaabay. Xagga kale booliska caadigana waa kii usoo magacaabay General Maxamed Yare. Halkaasaa marka xoogaa saraakiil badan oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka yay marka bilaabeen firxad. Ma jirin amar isaga uu bixiyey oo uu ku leeyahay, maxaan ku idhahdaa, to dhammaan eedeysano kasta iyo cid kasta oo laga shakisan yahay yaan maaragtay hala soo qabto, mayna jirin. Laakiin dee dadkii iyagu maaragtay dareenka qabay oo dhan, caydhiin cune calooshiisu ka culul qabaabaa la yidhi, moogtahay. Mid Garowga ka dhaca iyo mid Hargeysa ka dhaca iyo mid halkaa iyo Beledweyne orod ku gala iyo markii dambe adugu meel baa laisugu yimid oo halkaasaa maaragtay xoogaa yaa iyaduna waxay noqotay caqabad hor istaagtay maamulkiisii xoogaa yar dardarta ku socday, oo ciidankii Liyu Booliska shaki iyo qolo iyagii oo dhan macaa kuwii maaragtay aan xitaa waxbaba geysanin yaa iyaga naftirkoodu shaki bilaabay, oo mudday waxay qaadatay in ciidamada Liyu Booliska maaragtay lasoo dumo dib, maxaanku idhahdaa to ay looga dhaadhiciyo in maaragtay hogaankan cusub ee uu yimid uusan ahayn hogaan cadow ku ah. Intaas waxaa haddana maaragtay lagu buufinaya ciidanka Liyu Booliska, waa laydin baabi'inaya, qoryaha laydinka dhigaya, xaggaa laga boodaya, waxba. Wuu dejiyey xaaladii oo dhan.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku guuleystay, si guud markaan uga hadalno, xaaladii siyaasadeed iyo xaaladii amni iyo xaaladii maaragtay abuureyd ee deegaanka Soomaalida ka jirtay inuu dhigo. Waxaa maaragtay uu si kal iyo laaba usoo dhoweeyey oo kaalin weyn uu ka qaatay heshiiskii ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya dhex maray, oo aan aaminsanahay haddii uuna isaga ahayn wax badan inay qabso wuu qabsoomi lahaa heshiisku, laakiin waxyaalo badan maaragtay yuu ka Ya haa, oo uu isagu fududeeyey.
Yaa say tahay noqdeen. Yaan
Oo yaan fududaadeen haa. Inkasta oo maaragtay marar badanna dhaliil xaggaa looga jeediyo, qayb maaragtay wuxuu ka qaatay weyn oo libaax gaalka dil oo gartiisa sii baa layidhi, kaalin muglahu ka qaatay. Markii dambena soo dhoweyntii hoggaanka sare ee jabhadda iyadana kaalin mugleh yuu soo dhoweyntoodii iyo martisoorkoodii iyo maaragtay yuu ka qaatay. Yani markaan leeyahay martisoor, ma ahayn guri isagu uu leeyahay kuma martisooreynin, yani isaga oo haa qaab maamuus maaragtay dowladeed leh yuu u soo dhoweeyey oo u taagnaa, maxaan ku idhahdaa, qoraxda maalin dhan uu u taagnaa. Wuu ku mahadsan yahay, laa shukra cala alwaajib. Waxay ahayd maaragtay shaqo looga baahnaa inuu qabto oo sidii ay ahayd uu u qabtay. Dhaliilo kale oo xagga dambe ee ONLFta ah iyaduna way jiri karaan, oo qaabkii uu u maareeyey ciidamada iyo ballamo uu uga baxay hoggaanka ciidanka iyo in ciidamadii ONLF lagu biiriyo ciidamada maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida inay qeyb ka noqdaan. Taas waxa weeyaan heshiiska Etoobiya qeyb ka ahayd iyo heshiiskii dowladda deegaanka Soomaalida sida gaarkaa ay u wada galeen, labadiiba gaashaankuu ku dhuftay. Ciidankiina si maaragtay aan mas-uuliyadi ku jirin oo yar maaragtay dadkii isagu uu u diray ay u maareeyeen yaa maaragtay soo wajahday ya ha yaa loo maareeyey.
Yaa loo
Markii dambena waxaa soo baxday inuu isagu arrinkan maaragtay uusan maaragtay yacni wax uu ka qabanaya aysan jirin, sidaa qofkaasi u maareynayo ama kooxdaasi ay u maareynayso inuu maaragtay ku qanacsan yahay oo maaragtay kala dirkooda iyo kala caydhintooda inuu maaragtay uu si rasmiya uu wax uga ogaa, balse uusan maaragtay isagu uusan si rasmiya uusan maaragtay u dhihin hala kala diro, laakiin uu yidhi maaragtay qaab si gooni ah oogu wada hadleen. Kadibna maxaan ku idhahdaa, dee dadkii loo magacaabay ee mas-uuliyaddaas hayey ay dheheen ciidankan xoogaagoodha loo tuuraya, nin walba reerkoodii ha aado. Okay, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dowladdii buu soo dhisay, deegaankii hanaan iyo nidaam dawliyuhu yeeshay. Adigu muddo 7 bilooda kadib xoogaa system dawli ah yaa dib uga soo muuqday deegaanka Soomaalida. Mashaariico iyo waxaa jira, waan israacinayaa inta maaragtay xoogaa yar xagga wanaagga ah ama maaragtay dhinaca bogaadinta waan israacinayaa. Mashaariico waxaa jira kolley anigu aanan ogeyn siday u hirgeleen, laakiin madaxweynuhu uu maaragtay meelo badan uu ka dhagax dhigay, oo hadda waa mid iyo waa laba ma dhihi karne. Meeshii uu aadaba wax unbuu dhagax dhigayey, meeshii uu tagaba wax unbuu dhagax dhigayey, meeshii uu tagaba wax unbuu dhagax dhigayey. Arrintaasina kolley waa arrin soo dhoweyn mudan iyadana.
Ma fuleen marka waxaas?
Anigu waa fuleen iyo ma fuleen hadda ma dhahayo, laakiin meelo badan buu dhagax dhigay, soo ma garan? In la dhagax dhigo oo dee waa iska caadi, oo dee nin kasta oo mas-uulu maxaan ku idhahdaa waxunbuu dhagax dhigaa, qaarna waa fulaan, qaarna ma fulaan. Marka isagu wuxuu dheeraa, wuxuu qaadanayay gaari dhan oo jiingada ah miyaa wax noocaasa oo bahalada maaragtay meesha yar kuudka la saarahayo ee magacu ku qoran yahay oo gaarigu sii qaadanaya xagga mar meel hebla dhiga, xagga dhiga, xagga dhig. Dee dhagax dhigii uu ka bilaabay duleedka Jigjiga, safarkii ugu dheeraa ee madaxweynuhu uu galay ee uu ku maray gobollo badan uu ku maray, Qoraxa uu kusii maray, ee maxaan ku dhahdaa meesha la Shabeelle uu kusii maray, Afdheer uu kusii maray, haddana kor iyo maxaan ku dhahdaa Nogob uu kusii maray, ee misna uu maaragtay Erer doctuurka kusoo maray, ee intaasoo dhan dhulkii uu marayay madaxweynuhu, miduu college dhagax dhigo iyo miduu iskuul dhagax dhigo iyo miduu isbitaal dhagax dhigo iyo miduu ceel biyood dhagax dhigo iyo miduu booyad dhagax dhigo iyo midba walba waxbuu dhagax dhigahayey.
Booyadda la dhagax dhiga?
Ha, marmar baa la dhagax dhigaa. De dadkii biyaha aan haysan markii la 10 booyood baa laidin keenayso, booyad dhagax dhig un maaha. Marka madaxweynuhu adugu hawlo badan buu qabtay oo kolley oogu yaraan, inkasta oo xasarado iyo xisado siyaasadeed inta badan lagu dejinayey socdaalkaas ama safarkaasi uu ahaa safar siyaasadeed uu ahaa ee uuna ahayn safar horumarineed, haddana madaxweynuhu qaab siyaasadeed bu wuxuu uga faa'iidaystay baahidii bulshada oo uu yidhaahdo Afdheer intaasay leedahay, xaggay saas leedahay, intaasoo ceel, intaasoo marka Yuu dhagax dhigay, ha fulaan ama yayse fulin.
marka dhanka dhagax dhigga marka la yidhaahdo mashaariic badan buu dhagax dhigay.
Maxaan ku idhaahdaa to dhinaca Dhinaca hay-adaha dawliga ah waxaa jira iyadana maaragtay marka la fiiriyo hay-adaha ammaanka oo kale, madaxweynuhu wuxuu sameeyey dadaal xoog luhuu sameeyey, hadday ahaan lahayd dhinaca maaragtay tababarada iyo wacyigelinta iyo dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada, dallacsiinta qaar ka mid a saraakiishii u qalantay, iyo sidoo kale in laga rifo maaragtay darajooyinka saraakiishii mutaysatay iyagana in darajooyinka laga rifo. Arrimahaasoo dhan waa arrimo bogaadin mudan weeyaan. Sargaalka mudan in la dallacsiiyo ama askariga mudan in la dallacsiiyo waa waxa weeyaan waa bogaadin bay mudan tahay. Ka daalimka ah ee awooddii dowladnimada iyo shaarkii dowladnimada dadka ku dulmanaya in isagana laga rifo garaadada, iyadana waxa weeyaan waa waxqabad aada u wanaagsan weeyaan. Xagga marka dhinaca yar wanaagsan xuduudaha waxa weeyaan tallaabooyin wanaagsan baa la qaaday inta badan, inkasta oo dee ay jiraan meelo badan oo ay dagaala ka dhaceen oo dhibaatooyin badan ay maaragtay dadka shacabka ay kasoo gaadheen. Haddana yani dhinaca gobolka Shabeelle marka la yidhaahdo, xuduudiisa dhowr goor bay adigu rabshada ka dhacdhaceen. Dagaaladii sokeeye ee beelihii uun shaydaanku isku dhaqaajiyey, Ilahay baa isku dhaqaajiyey dhihi mayne, iyagana waxa weeyaan xukuumaddu inkasta oo dhaliilo badan ay jiraan oo meelo badan maaragtay dhaliilo looga soo jeediyo, haddana intii tabarteed ah Way un dadaalaysay oo way un ka dhex muuqatay oo xataa goor dambeba inay gaadho yaa wax dhan ahayd oo hadda colaadii maxaan ku ahay Taraasi iyo Sallaxaad ka dhex dhacday oo kale.
Way dadaaleen.
Dadku waxay jeediyaan eedeymo ah in maaragtay to iyada oo la baajin karay waxyaalo badan ama dhiig badan oo daatay la baajin karay, in hay-adaha dowladda, gaar ahaan hay-adaha ammaanku, ayna maaragtay to doorkii lagaga doonayey aysan ka soo bixin, inkasta oo markii dambe ay gaadheen oo hoggaanka nabadgelyadu dadaal xoog leh uu bixiyey oo markaasi caro badan oo ay dagaala ka dhaceenna Uu maray.
Uu maray. Gudaha iyo xuduudaha.
Haa, marka dhan walba ammaanka deegaanka Soomaalida marka laga yimaado beelaha is eryanaya iyagu maaragtay geedaha quracda ah hoostooda ama meelaha cidlada isku haysta markii laga yimaado, ammaanka guud ee deegaanka Soomaalidu wuu xasiloon yahay oo ma jirto maaragtay cid siyaasad isku haysata ama cid siyaasad isku diidan oo maaragtay qori la taagan ama laga baqayaba inay la timaado iyana ma jirto.
Wuu fiican
Taasina waxaa la dhihi karaa yacni waa dadaal laba geesooda oo ka wada yimid ururka ONLF oo ka koobaada iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo iyada naftirkeedu aan wax maaragtay durqun ah ama dhanqaryo ah oo weyn. Way jiraan dhibaatooyin ay geysanayeen qaar ka mida dee maamulada gobolada iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxda ururka ONLF oo xabsiga si sharci darro ah inta loo xidho la yidhaahdo Facebook baad wax ku qortay iyo arrimaha noocaas way jireen, oo waa yacni maaragtay dee aadamaha isku dhammaan lagama helo. Ma aha dhaliilo maaragtay sii waaweyn ma aha. Madaxweynuhuna dee keligii ma aha ee dalka, waxaa weeyaan isagu un ugu sarreeyaaye mas-uuliyiin kalaa maamusha oo hay-adaha maaragtay kala duwan, iyaga naftirkooda in shaqadooda lagu ixtiraamo xaq bay u leeyihiin. Marka shaqadooda lagu ixtiraamaya, iyaga naftirkooda waxaa waajib ka saaran yahay inayna ku xadgudbin muwaadiniinta xuquuqdooda oo ay dhowraan, yaa maarata iyagana waajib ka saaran yahay. Marka dhinaca kale marka aynu ka dhugano, maxaan ku idhahdaa, dhinaca dhaliilaha haye.
Dhinaca aan u nimaadno intaan dhalaha adin, waxyaabihii uu ballan qaaday xagga ama loo ballan qaaday ninaade dhinaca magaca iyo calanka iyo waxyaabihii la midka ah deegaanka.
Calanka iyo magaca iyo Dee calanka iyo magacu horey bay u jireen, wuu soo celiyey, de wax isagu uu la yimid ma aha.
Ha. Laakiin inuu soo celiyo kuma mahadsan.
Wuu ku mahadsan yahay, ha, laakiin wax isaga uu noo Maya, waxqabadkii soo celintu wax macnaa kuma fadhido.
Waxqabadkiisi bay ka mid tahay inuu soo celiyo.
Shaati aad adigu nin kaa qaatay waad ka soo qaadan kartaa, moogtahay.
Hay.
Kaasa.